Wallahi aakhiro waraa jiro, aakhiro waraa jiro. Lamaanihii Malaysia oo cimaamadda labadooda beenbeenta waxa waaye kusoo dhegsaday jiri aan jirin. Ayadana meel yar waa tii hadda kor aan kasoo hadlay, meel yaraa laga hay, lacag badan ma ahayn, laakiin lacag fiican ay ku heshay. Waxa waaye waataan kadib ayada aan ku garab istaagay, asagana maba kasoo hadlinba markii la siinayay lacagta kadib. Waataan sheegay inay waxba ka jirin, hadda kahor xanuunsanaa laga daawey, laakiin jiridan ay beentahay, waxba ka jirin. Haddana 4ta bisha cimaamad kale oo soo dhegsaday oo ah waxay jidku galaan. Marka lamaanaha, walaalayaal, waa lamaane isqaba oo muddo 2 sano ku dhawaad isla degan oo isqabay, haddana deganaayeen BV6, macnaha xaafadda oo Kuala Lumpur ee Malaysia wada deganaayeen. Maanta hadda saacadda aan hadlaya gurigay fasaxeen oo asaga waxa waaye boorsiis alaabtiis waa ka qaatay, dhalinyara iyo macnaha uu la degay. Ayadana waxay la degtay Saamiye iyo Mimi. Mataqaana macnaha 1da bisha berri waaye, macnaha guriga waxa waaye bishaas waxay baxayaan, no wiigaa socday baxayaan, wiig gudihiisay baxayaan haddii la yidhahdo Hargeysa u socdaan. Mataqaanaa Cumar iyo Uqbaad. Cumar, walaalayaal, lacagtii hore waxa waaye guriga ku gatay magaalada Hargeysa oo loogu dhisay. Hadda kor waa kasoo hadlay, waxa waaye eedadiis ninka qaba, adeerkiis, abtigiis ku aadan, waxa waaye eedadiis aabiis la dhashay, waxa waaye uu qabaa ninkaas. Waa guddoomiyaha shirkadda Hormood, kuwan guryaha Hormoodka, waa qaybta Hargeyso uu qaabilsan yahay. Waxa waaye ninkaas horta ninkaas waxa waaye macnaha waxa waaye oo gurigaasi wax dhan u habeeyey. Lacagta horta gurigu geliyay inta badanaa. Horta aad iyo aad u amaana Cumar hadduuba lacagta geliyo guriga. Hargeysa u socdaan labadooda, maantana gurigooda waa fasaxeen oo BV6-ka Kuala Lumpur. Taqaanaa ayadana waxay la soo degtay wiigan, waxay la degaanaysaa Saamiye iyo Mimi, asagan dhalinyaro iskala sii seexanaa. Mataqaanaa walaalayaal, waxa waaye adduunyada waa taasa. Maanta dhalinyarada waxay marayaan in wax kasto la sameynayo. Midka waarad Kinujaba saasuu ahaa, waataan ka soo hadlay in kelida wax beenta waxba ka jirin oo uu joogo Ingiriiska, Ingiriiskana wax kasta ay free tahay, 100,000 ay Soomaalida siiyaan. Marka dadkii sida runta xanuunsanaan wax lama siinaayo, dadkan beenbeenta wax la siinaa. Hadda ninkan marka horena been uu sheegay, lacagaa loo siiyo, guriga ku gatay, haddana Hargeysa u socdaa, haddana 4ta bisha cimaamada, haddana cimaamada u dhegan. Macnaha wuxuu rabaa hadda wuu ogyahay wax la siinin, wuu ogyahay oo dadka way fahmeen, laakiin waxay rabaan wax yaroo 6,000 7,000 hadday helaan hataa waxa ay jid ku maraanay rabaan asaga iyo mataqaanaa Uqbaad. Saamiye iyo Mimin waxa waaye tii horena borsantiya la siiyey xoogaa, tanna borsantiya ku leeyahay. Macnaha si Saamiye, maadaama Saamiye ay dad badan ay taqaano oo giftara ah, waxa waaye siday maxaa lacagta looga giftarada looga soo qaado. Saamiye waxa waaye borsentigeeda leedahay, Mimina borsentigeeda leedahay. Waa heshiis ay ku heshiiyeen afartooda waaye. Laakiin walaalayaal, waxa waaye waa Cumar aad iyo aad aan uxumahay asagoo nin dhalinyaro ah mustaqbal leh inuu intaasoo khayaano oo macnaha inuu sameeyo xanuun aan hadda haynin inuu sheegto. Laakiin Ilahi subxana wataala agtiisa waxba kama aha. Wuxuu ummadda been ugu sheego iyo wuxuu lacagtan lacag oo masaakiin shacab laga soo qaadayo waayo oo ka naxay ninkan dhalinyarada cudur kansarka qabo ha ku daaweeye ay leeyihiin. Laakiin been uu sheegay. Ninka hadla shariifka waay, ninka hadla shariifka waay. Xog fadhiso confirm ay soo gudbinaya. Dhalinyarada aan waxba igama samaynin, laakiin waxaan ka xumahay intaasoo lacagna horena waa loo siiyey, haddana wax kale soo dhegsanayaan ee faaja faaja ah. Kuala Lumpur ma raba inaa cadowgood u jubiyo, laakiin wallaahi bilaa inaan been isheeginaan ku dhahay, baawurre ijaaranayeen. Waxaan ku dhahay magaalada alaabta lasoo gadanayo sida uu xaragoonayo maalintii 100 ilaa $150 ay bixinayeen. Micnaha lacagtii dadka laga soo qaaday oo dad dhididkoodii lagu baashaalay. Wallahi bilaa inaan been sheegin, aakhiro waraa jiro. Horta labadiinan aakhiro horta waraa idin haysto. Xaqa ummaddaas beenta aada sheegteen horta Ilahi subxana watacaala horta waa idinka soo bixinaa. Walaalayaal, qof fanaan, qof caan, xogtooda Shariif ugu imaanaysiin. Magaalada Kuala Lumpur dalka Malaysiana Soomaalida joog, dadka caan kulli waa yaqaanaan. Waxaan soo gudbiy wax fadhiso waay. Maanta reer Kuala Lumpur waa wada joogaan, maanta Soomaali badan waa joogaan oo caana waa joogaan. Haddaa intaa been ka sheego gurigooda inay maanta fasaxeen, asagana waxa waaye guddoomiyaha jaaliyadda oo mataqaanaa oo Kuala Lumpur inuu alaabtiisa geystay, dhalinyaro kalena iskala seexanaya, ayadana alaabteeda boorsooyinkeeda waxa waaye Saamiye iyo Mimi u keensatay. Inta haddaa been ka sheego, Shariifka nin beenlow oo nahaab ah waay. Aniga waa idin sheegay, aniga meel kasta waa la ii jooga, aniga wax xaqiiqa soo gudbiya. Marka waxa waaye Cumar lacagtii horeba hadduu geliyeyba gurigii, waxa waaye dadaal fiican uu sameeyey. Aniga waa ku ammaanaa. Macnaha waxa waaye hadduusa lacagta ku tumanin ama qamaar ku dheelin ooba guri geliyo, oo aad aad ugu ammaanaa. Laakiin tan hadda ay soo dhegsay 4ta bisha, lacag faajo faajo waay. Waxay rabaan waxay jid ku maraan oo dadka u qaybiyaan ay rabaan. Maana go'aankooda waa gaareen, gurigiina waa ka baxeen oo maanta cawaday ka baxeen. Mataqaanaa wiilka soo socdaan tikidkooda u jaran yahay, waxay u socdaan magaalada Hargeysa u socdaan. Haddaad arki weysaan Uqbaad iyo Cumar oo Hargeysa ka degin, haddaad macnaha oo joogin ayagoo Hargeysa u socda haddaad arki weysaan adigo wiilka soo socda meelahaas, waxa waaye Shariifka nin beenlow ah waay, weligiinana aaminin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.